War Kalamaane, waxaa la yidhi marka aad gasho timajaraha waxaad arkaysaa tin meel kasta taalla. Marka aad gasho harqaanlaha waxaad arkaysaa dun iyo dhar yaryaroo dhulka daadsan. Laakiin marka aad gasho bangiga ma arkaysid wax lacag meelaha daadsan. Xitaa qalinka xarig ayaa ku xidhan.
War waxaad ka tagtay markaad garaashada gasho waxaad ku arkaysaa biro jajaban iyo baabuur meel daadsan.
Warwarka ha iga dhex geline. Saaxiibkii Cabdulaahi Haynoosho aan u malaynaya inuu faylasuuf isu beddelay shiidka la sheegaya dartiis ayaa arrintaas soo ogaaday.
Meel dhuhulkuduweyn dhuhuljajabya walka argamayn arwaay.
Madayow, meel dab lagu shida miyaa dambas laga waaya ayaa moog.
War madaxweyne Deni wuxuu yidhi 70 milyan oo shilin Soomaaliya ahaa noo taalla. Haddaan suuqa gelin lahayna dadku waa cayrtoobi lahaayeen.
War Kalamaane, waxaa la yidhi oday da'aha ayaa bangi tegey si uu lacag ugala baxo. Kaarkii u dhiibtay mas-uulkii ugu horreeyey ee uu bangiga kala kulmo, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa, adeer, inaad $10 iga soo saarto." Kadib waxaa loogu jawaabay: "Adeer, lacag $100 ka yar ma bixin karno." Isaga oo yaabana wuxuu yidhi: "Sababtu maxay tahay?" Mas-uulkii bangiga wuxuu ku jawaabay: "Waa nidaamka bangiga u yaalla ee fadlan gadaal u duruq oo macaamiisha kaa dambaysa booska u bannee." Kadib inta fakerayo wuxuu yidhi: "Bangiga meeqa lacagaha ii taalla?" Kadibaa loo baaray. Waxaa la yidhi: "Akoonkaaga waxaa ku jirta $500,000." Kadibna wuxuu yidhi: "Dhammaan lacagtayda ii soo saar." Qasnadhayihii bangiga inta dib isugu laabtay uu xisaabaadkii fiiriyey. Kadibna wuxuu yidhi: "Adeer, hadda kuma heli karna $500,000, adoo mahadsan berri ma noo soo laaban kartaa?" Odaygu waxa uu yidhi: "Hadda meeqaa heli kartiin?" Kadib waxaa loogu jawaabay $300,000 iyo wixii ka yar. Ha isdhibin uu yidhi, $300,000 ii soo saar. Qasnadigii bangiga madax wareer baa galay. Wuxuu ku laabtay qasnadihii lacagtii uu soo aruuriyey oo toban toban iyo labaatan labaatan dollar u badan. Markii uu isugu soo aadiyey ayuu odaygii ku wareejiyey. Kadibna wuxuu yidhi: "Ayaa adeer, maxaa kaloo kuu qabannaa?" Odaygii isma dhibine, inta hal $10 kala baxay uu jeebka ku ritay ayuu yidhi: "Lacagtan kale bangiga iigu celi." Marka waxaa la yidhi dadka waaweyn ee macaamilka bangiyada casriga dhibaataa kala haysata, xeerarkooduna isma waafaqi karaan, balse mararka qaar waxaan la gaari karinaa la yidhi IQ dadka waaweyn.
Obow, intaas lacago hadday haystaaniin, maxay tahay shiidka ay ka cabanahayaan?
Waar wallaweynay, madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi Xildiid oo shacabka Berbere khudbad u jeediyey.
Doorashadii waa laga noqday miyuu yidhi?
Haye, goosashadii waa ka noqonnay miyuu yidhi?
Hayahee, waaga magooja caddow ciidan u soo aruuriha.
Obow, hadda ciidankaasi macawisleyda?
Waar wallaweynay, warkaa iga dhex gelinay, Muuse wiil waa loo waaye. Wuxuu yidhi Itoobiya ka yeeli mayno inaan badda annagu aanu siinay ee Soomaaliya kala hadasho. In Somaliland Xamar looga taliyana waa qorrax galbeed ka soo baxday buu yidhi. Hadda qaranka Somaliland horumar buu gaadhaye, Turkigu cagaha ha dhigo ha dhigo buu yidhi.
Haddii kale tillaabaan ka qaadaynaa miyuu yidhi?
Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Warbow, waaqla Itoobiya annagaa dekadda Garacad siinaye, tiina hadday diideen haddama lagu qasbahayaa?
War kalamaanay, maysiin lahaa badii Soomaaliyeed ama garoor suugtaale nagati lambalankolku gorgoryaw.
Arbow, maday bara u tasho hadde.
Now waar Itoobiya webi uma baahna, badda annagaa u hayna.
War Kalamaanay, waxaan ku riyooday madaxweyne Deni oo shir jaraa'id qabtay oo ammaanay waxqabadka dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna yidhi dalka oo dhan muddo sanadii bar gudihiisa waxaa looga qaban karaa doorasho qof iyo cod ah, argagixisadana waa laga xorayn karaa, waana in lala shaqeeyaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tillaabadii dastuurka lagu ansixiyeyna guul qaran oo muhiim ah bay ahayd. Kadibna waxaa ii soo baxday inuu raadinayey heshiiska Itoobiya dekad ku raadinayso in loo weeciyo Garacad.
Arbow, taas riya maaha, waa qarawe. Hadda Ilaah baa wax ka odhanahaya.
Riyaadiisu been weeye, waxba kama jiraan weeye.
Warwaaqlow badda siisayaa, iska diidayaa, dib u dhigatayaa, waa yeelkadiine.
War dalaba war ma hayside, saacada kadib Turkiga waxaa ka dhici doona shir adduunka oo dhan isha uu ku hayo, waana shirkii lagu ballansanaay 12-ka Agosto inay Soomaaliya iyo Itoobiya Turkiga ku yeeshaan.
Now waar maxaa afaaraha idin geliyey?
Warbow, heshiiska Itoobiya anaa kaaga dambeeyey.
Aryaadhaha, haddan ma Etoobiyaad kala xigsahaysiin?
War 14-ka Agoosto waa sanad guuradii Galmudug.
Arbow, maantoo kalena madaxa nafran markaa odhan jidheen miya?
Aryaadhaha, Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how Gabiib ciidlaya goobanan dad wax gaartaa u guurima, gabiib ciidlaya goobanan dad wax gaartaa u guurima.
War kalamaanay, war ma haysaane? 17 sano ka hor maantaoo kale, 11-kii Agoosto 2007, waa maalintii khawaarijtu ay bilaabeen dilka saxafiyiinta.
War ma soo gabagabeeyeen mase weli waa wadaan?
War ajal aan dhammaan cidnimo goy kartee, maantoo kale waxay khawaarijtu dileen, Allah u naxariistee, Mahad Axmed Cilmi iyo Cali Iimaan Sharmaake, agaasimihii Capital Voice iyo madaxii shirkadda Horn Afrik.
War cadowgu intuu ummadda u qarsoon yahay, dhibaatadiisu waa halis aad u tiro badan, sababtoo ah maalintaas subxii ay waxay dileen Mahad Axmed Cilmi, maydkana waxbay ka aaseen sidii dad caadiya, laakiin intaas waxay ku mashquulsanaayeen siday u shirqooli lahaayeen Cali Iimaan Sharmaake. Inta qabriga Mahadla dul joogana baabuurka Cali Iimaanay qarax ku xidhayeen. Markii laga soo dhaqaaqana sidaasaa Cali baabuurkii kula qarxay. Hadda Allaha u naxariisto saxafiyiintaasi, shabaabku waxay berigaas ahayeen cadowaan ummaddu aqoon.
War maalintaas kadib khawaarijtu waxay dileen in ka badan 50 wariye. Hadda dhammaantood Allah u naxariisto, ummadda dhanna cadowga Allah ka qabto.
Warbowa, khawaarijtu ninkay dilaan iyo ninkii dilaba waxaa la yidhi waa helo janno.
Nawar waxaa la yidhi abwaanadii maalmihii dhoweed Jilib aaday xaaladoodu aad bay u liidataa.
Haye, waaqlow yaa kaaga soo warramay?
Waar idinka laftiinna warka faafinayae, waxaa la yidhi markay meesha tageen kadib ismay arag, mid walbana maxaa ku keenay bay ka joogtaa oo kaneeca nafta naga qabata bay yidhaahdeen. Habeenkiina gododhulka hoostiisa ku yaallay ku hoydaan baa la yidhi, oo diyaarad iyo duqayn bay ka baqayaan. Dee gaajo iyo rafaadna waa u dheer tahay baa la yidhi.
Oo waaqlo, adigu bow maxaad u waraysatay? Ma ka daba tegi lahayd?
Nawar cosobsaan islahaaye maceebun bay iga raacday bay ka joogtaa baa la yidhi.
War nimanku xilal bay meesha u doonteena la yidhi, hadda ma waayeen?
Arbow, hadda godod bay ku jiraan baa lagu yidhi.
Aryaadhaha, kuwaas qaraxay ku xiri doonaan aakhirka.
War dhallinyaradu hadday u maleeyahayeen Jilib TikTok in lagu isticmaalayo internet iska joogo, ha ka xaabxaabiyeen hadde.
War maalintay tageenaa taleefanadii laga aruuriyey niclo lagu kontaroolayo, waxaan ahayna meesha laguma isticmaali karo.
War kaamira iyo taleefon weyne agtooda riddow ka yahay.
Hayaay, waxaa i qabsaday wacdaro, waxaa i qabsaday wacdaro, miyay ka maraysaa?
War mayee, geri go'an cidlaa cidan garabsadiyo gacaali dhoweyn gabalmay igu dhacay ay ka maraysaa.
War kalamaanee, war ma haysaane, suuqii hanti wadaagee magaalada Jowhar waa gubtay.
War horta anugu waa yaabanahe, suuqyada Soomaalida yaa dabka la daba jooga?
War cadowgii naf kuu diiday hanti kuuma oggole, ama hadda kas loo gubayaa suuqyada.
Warbow, qabaa'ilkii deganaa degmada Luuq baa inta diriiray yay suuqii hadda dab ku qabteen.
Waraan wado baabaana miyay ula jeedaan?
Aryaadhaha kalemaanay, waxaadnaan ogay inaad iska sheegtiine, suuqa degmada Jawhar waa muggi saddexaadaa la yidhiyoo deb ka kaco. Sababta gubaysana ma aqaan aniguyoo kuma dembaabi karo, laakiin waxaan uun hubaa jiingad iyo alwaax suuqay ku raran yihiin haddaad aragto debki ka kacaa inuu faafaayo meel walbana gaaraayo.
War kalamaanay, masiibo kastoo dhacda waxaa la yidhi bini'aadanku isagaa sabab u ahe. Beledweyne xaaladda ka taagan waa lala yaaban yahay.
Ma webigiyaa ku fatahay?
War mashiidkii laga cabanayaa gaaray.
Waar Soomaaliya meelaan busaaradi ka jirin ma jirtee, anigu waxaan aad ula yaabay nimantaa iyo suudh xidhan oo telefoon FM wata oo busaaradiyo shiidba ka cabanaya.
War hedhaha warkaa naga dhex gelinine, magaalada Beledweyne amni darre saa'id aha ka taaganaa la yidhi. Matabaan iyo Beledweyne inta ka dhexaysana 20 isbaaraa la dhigaa la yidhi. Magaaladana aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii iyo culimmadiiba waa ka soo carareenaa la yidhi. Dhinaca bariyaana ugu sii daranaa la leeyahay. Hadda Beledweynena waxay ahayd magaalooyinkii ugu ilbaxsanaa Soomaaliya oo ugu qadiimsanaaye, ma aqaan sida wax u jiraan.
Warnimayow, hadda Beledweyne macali jaytee u darsatay?
War Beledweyne haddii maamul ka jiro, Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Dabageedaa loo oggolaa lahaa inay tagaan.
Haye, xaaladda faraha kabatiya maro hayte.
Aryaadhaha, insha Allah Hiiraan waa xasili doonaahe. Beledweyn Allahayo ka dhig beerta raaxada, Beledweyn Allahayo balayada hareer mari.
War Cabdillah, waxaad ka tagtay beer lula Allahayow baarlamaanka lagu daro.